Sidaad og tahay, waxaa jira in shidaal uu ka iman jiray Etoobiya. Shidaalka Etoobiya ka iman jiray kontrabaan buu ahaa. Sidaan yaro dareensanahay, waxaa joojiyey baa laygu yidhi wasiirka maaliyadda, waayo shidaalkaasi imanka markaad eegto Hargeysa iyo Berbere oo kale, Hargeysa 20-ka 10-ka litir waa 80, Berberena waa 85. Halkaa way kala yaro sarreeyaan. Waxa weeyaan horta marka hore ganacsatada Somaliland ee shidaalka haamaa ku shubata waxaan u soo jeedin lahaa, maadaama ay dowladdu la wareegtay haamihii oo iyadu hadda gacanta ku hayso haamihii markii hore uu shicib ku hayn jiray, waxaan u soo jeedin lahaa si dadkaas shicibkii wax lagu kordhiyo ay u ogolaadaan ama ay aanay waxba u yeelin wax lagu kordhiyo. Waxaan u soo jeedin lahaa dowladda in laga joojiyo oo weliba si adag looga joojiyo shidaalka Etoobiya nagaga imanaya. Marka shicibkana waxaan u soo jeedin lahaa dowladduna inay ilaaliso dadkeeda, iyaguna inay ilaaliyaan oo cashuurta dalka ku waajibta, si aynaan cid kale ugu baahan inay iyaguna bixiyaan. Waxa weeye ganacsatadu sidaa wada og tihiin dadkooda uma naxaan, waayo doolarku hadduu jabo raashinka iyagu ma kiciyaan. Sidaan anigu qabana, markaad weliba for example eegto ganacsatadana ugu waaweyn, waxa weeyaan shicibka ama dadka danyarta ah uma daneeyaanoo dowladduna cashuurta kama wada qaado, ilaan waa isu gaban mayne. Cashuurta kolley dhiskoon badan bay dee helaan. Marka wax sidaa u sii badan marka horeba dowladdu way ka fikiraysaa wixii aan dadkeeda wax yeelayn inay ku kordhiso, ilaa cid kale wax ku kordhiso ma hayse. Cid kasta oo Somaliland ah oo dadkaa Somaliland ku shuraakabaya, Somaliland samaystay ka mid ah, madaxweynuhu inuu la kulmo oo cid kastoo wax tabanaysa uu la kulmo waa wixii loo doortay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa ee beeshaasi ay ula kulantay madaxweynaha, ee madaxweynaha u hambalyaysay, ee madaxweynaha ugu timi, ee ay madaxweynahoodii u ajiibtay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya madaxweynahana. Waxaan leeyahay adiguna sidaad u qaabishay hambalyo. Dowladda Ingiriisku waxa weeyaan maxmiyaddii berigii hore ayna haysan jirtay, inagu 60-kii dee ka xorowneen, weliba Soomaaliya si khaldan aynu ugu tagnay. Waxa weeyaan wasiirka gaashaandhigu waxa weeyaan ciddii ka shaqaysay kolley waxa ku suntan dee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Iskeelkii ugu sarreeyey Ingiriiska weeye ee Somaliland yimi, wasiir ama cid Yurubta ama reer galbeedka ama Afrikaanka ka socota, waa cid intii aynu dowladda ahayn ciddii ugu sarreeytay inoo timaada. Halkaa waxaa ka muuqata in natiijadeenna ay sare u kacayso oo dalkii insha Allah nacabkeennuna uu ka xumaanayo. Soomaaliya waxaa gumaysan jiray Talyaanigii, innagana maxmiyadda Ingiriiskaynu ahayn. Insha Allah sidaa iyo si ka sii fiicanba inta madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi uu joogo, waxaan filayaa inaynu iskeelle kalo fara badanna aynu gaari doonno. Horta xusbiyada saddex xusbi weeyi, waana saddex xusbi qaran. Midna waxba ma kordhiyo. Waddani baan waxba kordhin, Kulmiyaan waxba kordhin, UCID baan waxba kordhin. Marka ay timaaddo waxa weeyaan qorshahaasi guurtidu u yaallaa iyo ciddii dastuurku ku waajibiyey inay hawshaa ka fiirsato. Marka hawshaa waxa weeyaan tala uun bay leeyihiin xusbiyadu, in lagala tashadaa bay leeyihiin, oo yacni marka dadka la waraysanaya ay ku jiraan xusbiyada qaranku, waayo waa tii xildhibaanadii waxaas ka soo baxayeen. Marka kolley hawshaasi dee waxay u taallaa golaha guurtida. Marka ay timaado weli waxba may imanay, iyagay u taallaa. Laakiin waxa weeyaan xusbiyada qarankana waxaa looga baahan yahay waddanka wixii waxyeelaya inay ka ilaaliyaan, waayo waddanka waxbay ka doonayaan. Xusbiyada qaranku waa xusbiyo qaran. Nin waliba han buu leeyahay, hankiisa uu leeyahay waxaa looga baahan yahay si ay dadku ugu soo joogsadaan inuu waddanka waxaan waxba yeelahayn ama waxaanay dadka xinif u yeelahayn ama wuxuu isaga doorashadiisaba wax u taraya inuu ku hadlo, aanay iska hadlinuun oo aanay odhan wax aan dee macquul ahayn inay ku hadlaan maaha. Marka waxaan leeyahay oo aan tale ahaan ugu soo jeedinaya saddex xusbi qaran, had iyo jeer waxaa ku dadaashaan oo aa ka fiirsataan oo aa u fiirsataan oo aa u dhug yeelataan wixii dalka.